Ramadaan Kariim. Tiro hoobiyaal ah ayaa habeenimada caawa waxaa lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaaro hantiyadeed. Halkan ayaan ku faahfaahin doonaa ururka Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaano muhiim ah oo waayadii u dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen. Xaaladda magaalada Laascaanood iyadoo halkaasi ay ka soconayso hub urursi kii ugu dambeeyey, Muuse Biixi oo bilaabay inuu qeyl u raadiyo dagaalka ka soconayo Laascaanood. Barnaamijkeennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doona isla markaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doono ATMIS amaba AMISOM, howlgalladii AMISOM loo aqoon jiray haddana ATMIS la yidhaahdo, ayaa waxa ay raadinayaan ama ka walaacsan yihiin inay la-yihiin lacagihii loogu talagalay sanadkan inay qaataan, iyagoo weli walaac xooggan ka muujiyey. Falanqeynteenna ayaad ku maqli doontaan. Gooni, marka hore soo dhawow. Habeenimada caawa waxaa lagu garaacay qayb ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya tiro hoobiyaal ah. Hoobiyaashaas xagee ka soo dhaceen, qaabkee ku suurta gashay in ay kusoo dhacaan madaxtooyada?
Horta tiro aada u badan oo ilaa 5 iyo 6 gaaraysa ayaa lagu soo garaacay madaxtooyada Soomaaliya iyo hareeraheeda. Waxaana la sheegayaa inay ku dhaceen degmooyinka Bondere, maxaa la yihahda, Wardhiigley iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Marka waxaa ugu muhiimsan aan leeyahay khasaare dhimashay dhaawac lagu jiraa, laakiin madaxtooyada gudaheeda hal madfac ayaa ku dhacay, wuxuuna ku dhacay guriga wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Marka waxaa halkaas ku dhintay laba staafkiisa ka mid ah, waxaana jira dhaawac kale oo dad soo gaaray, laakiin dadka dhaawacmay inay staafkiisa ka mid yihiin lama oga. Marka maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxay wada howlgal amniga lagu sugayo. Maantana waxaa lagu soo daadiyay ciidamo aada u fara badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Daynile, Yaaqshiid iyo Hilwa, halkaasoo baaritaan culus ay ciidamada ka wadeen. Marka waxaa la isweydiinayaa sidee ku suura gashay in madaafiicdan lagu garaacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo noloshiisa halas gashay, isagoo la sheegayo inuu marka hoobiyaha soo dhacay uu ku afurayay madaxtooyada dhexdeeda, isla markaasna ay hoobiye oo soo dhacay ee layaab ku noqoto madaxweynaha, isagoo 3000 oo ciidana soo geliyey magaalada Muqdisho. Marka amniga waxaa ka jiro qalqal, waxaa ka jira dowladda habacsanaan, maxaa arrintii howlgelinta ay howlgelin rabtana waa lagu fashilmaya.
Marka ma la isdhihi karaa marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ciidamadii maalimadii shalay uu mataqaana la hadlayey oo amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey, isla markaana kubi kalena iyagana mataqaana ay joogeen, in kubi kale laftooda ay adeegsan karaan tira hoobiyaale inay ku ridaan magaalada, ma dhici kartaa maadaama iyaga amnigii ay gacanta ay ku hayeen meelo badanna ay garanayaan?
Aada iyo aad, wax walba waa suuragal, laakiin Shabaabku way sheegteen oo waxay yidhaahdeen annagaa madaafiic ku garaacnay. Dhibaatada jirto iyo waxa ay geysteen iyo qaraxyada intay leegyihiin may sheegin, laakiin waxay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya hoobiyaal ay ku garaaceen. Marka wax walba waa dhici kartaa inay qoladan ay ku xumeynayso qolada kale oo timid, way dhici kartaa, laakiin Shabaabku isla markiiba way sheegteen, hadal kooban ay kasoo saareen waxay ku sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ayaga madaafiicda ay ku garaaceen, wixii faahfaahin ay dib kasoo sheegi doonaan. Marka Cukaashow, amniga dhibaato weyn ayaa ka jirto. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la mamnuucay hubka magaalada Muqdisho lagu dhex wato, waxaa la mamnuucay ka ganacsiga hubka, waxaa kaloo la mamnuucay gaadiidka waaweyn ee cabdibilaash in lasoo dejiyo, qoryaha RPG ga loo yaqaano iyo BKMkii dhashiikaha magaalada waa laga mamnuucay. Waxaa kaloo laga mamnuucay magaalada ka ganacsiga, maxaa la yihahdo, militariga dharkooda iyo ciidamada noocyadooda kala duwan dharkooda waa la joojiyey. Marka isbedel weyn inuu magaalada ku socda umaleysaa, laakiin dad diidan arrimahaas ayaa jira oo ganacsatada hubka soo dejisa ay kamid tahay, ay kamid yihiin dadka hadda amniga haysto in amniga laga bedelo ka naxsan, waxyaaba badan isbiirsanaya iyo Shabaabkii ay dhinacooda ka dagaalamaya. Marka intaasoo barnaamij ayaa isbiirsatay, ayada ayaana keenaysa dhibaato, waxaana dowladda kala kulmi doontaa in amniga ay sugto waqti ay ku qaadan doontaa, dhibaato badan ayaana kala kulmi doontaa, Cukaash.
Ururka Al-Shabaab waraysiga ugu dambeeyey ee uu bixiyey afhayeenkooda Cali Dheere waxa uu sheegay inay diyaar garow ugu jiraan wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Haddaba waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in weeraradii ay bilowday iyo weliba duulaankii ka dhanka ururka Al-Shabaab, xaggee wax maraya?
Aada iyo aad, Cukaashow, horta shalay ciidamadu waxay la wareegeen Galcad, wayna kasii tageen, waxayna la wareegeen laba deegaan oo muhiim ah. Waxay la wareegeen marka hore Budbud deegaan la yidhaahdo oo beesha madaxweynaha oo ka dhashay ay degto. Waxay kale la wareegeen deegaan muhiim ah oo isku xiro Ceelbuur iyo dhankaas iyo Coosweyne, waana meesha istraatiijiga, waxaan lagu magacaabay Ceel Jiqow. Isla maantana ciidamadu way la wareegeen laba deegaan oo muhiim ah. Budbud iyo Ceel Jiqow waa laba deegaan oo muhiim ah. Labadana waxaa dego beesha madaxweynaha Xasan Maxamuud Asagoo kasoo jeeda gaar ahaan beesha Waceysle ayaa degan dhulkaasi. Marka isla markiiba waxay sameeyeen howlgal aada u ballaaran ay ciidamadu sameeyeen, waxayna ka daba tageen shabaabkii hoodka ku cararay. Saddex gaari oo tiknika ayayna kasoo qabsadeen. Saddexda gaari way ka carareen maadaama ay ka baqeen in la duqeeyo oo baabuurta lagu beegsado, maadaama ciidamada ay barbar socdaan duqeyn mar walbana ay ka baqayaan shabaabka in la duqeeyo. Marka saddexdii baabuur gacanta ayaa lagu dhigay. Haddana ciidamadu waxay usii jeesanayaan leeyahay dhanka iyo Coos Weyne ilaa iyo Ceelbuur inay tagaan la rajeynaa, oo dhabarjibin aada u weyn shabaabka ayaa ku socoto. Dhankan kale Galguduud dhaqaaq ayaa ka socda, oo dhanka maxaa la yihahdaa Dhuusmaraab iyo dhankooda dhaqaaq weyn ciidamadu ka wadaan. Dhankaas Xarardheere ciidamo kale kasoo baxay. Waxaa u malaysaa marka shabaabka meel koomba camal in lasuu keeni rabo, go-doon culusna la gelin rabo. Dowladdu dadaal weyn ayay ku jirtaa inay shabaabka soo afjarto, laakiin shabaabka ayaguna way rafanayaan. Caldheer markuu dhahayo howlgalka wejiga labaad oo u diyaar garoon, wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ay kusoo duuleen dalka, asagoo markaas qiil u raadinayo jihaadka waxa uu ku sheegay ama rabo inuu askar fara badan oo shabaab oo qorto, taasoo dadka shacabkan ay ka feejigan yihiin. Ayagoo markii ciidamadu ay meel la wareegaanba isla markii dadku ay u malaysa inay neefta kasoo foqday, sida ay usoo dhaweynayaan isla markii farxadda ka muuqato aadan malay karin. Isla galabta waxaa meeshii lala wareegay Ceel Juqow, isla markiiba shacabka way soo baxeen. Waxay yidhahdeen ilaah kuwaa naga dulqaaday, 15 sana ayna rafaadinayeen, waxay rabaan ay nagu sameynayeen, gabdhaheena iska wada jireen, hantideena dhici jireen, dhibaato aada u weyn ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Marka ilaahana dhaafiyay leeyihiin. Waxaa umalaysaa marka shabaabka in la nacay, hadda kadibna wax u dagaalami doona aysan jirin.
Weli waxaan joognaa koonfur. Ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaano waxa ay ka mid yihiin ciidamada ka howlgala Soomaaliya, isla markaana mandate bay haystaan. Hadda waxaa la yidhi waxay ka walaacsan yihiin lacagtii ay qaadan jireen sanadlaha ahayd. Arrintaasi maxaa keenay xilligan?
Arrintaas waxaa keenay 2 isbuuc ka hor waxay codsadeen 90 milyan oo doolar in gacantooda lagu soo shubo. 90-ka milyan sooma gaarin. Waxay dhahay haddii 90-kaas milyan oo doolar ay gacanteena oona kusoo dhicin, waxaa dhici karta in shabaab ay la wareegaan Soomaaliya oo annagu aan ka baxno ama askarta sida la rabo u howlgeli waayaan. Marka ATMIS waxay ku bislaysanaysaa lacagtaas ay qaadanaysay oo dowladaha ay u qaybinayaan, oo sida Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti iyo Kenya ayaa lacagta 90-ka milyan oo doolar qaybsan rabay. Arrintii marka hadday fashilanto, waxaa u malaysaa inay mar kale ay dhibaato keeni doonaan, oo dhibaatadaas ah in maxaa la yidhahdaa sheeg amniga qalqal oo geli doono sida ayagu sheegeen. Laakiin taasi ma suuragelayso, oo amniga waxaa ahay Ilaahay ayaa amni hayo. Dadka dowladda Soomaaliyedna isku tashatay 2025-kana waxay rabaan inay amniga si toos ula wareegaan, ATMISna ay waddanka ka baxaan.
Waad mahadsan tahay. Aan kula sii joogo, weli waxaan la soconnaa in Laascaanood uu ka socdo is-abaabul iyo weliba diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo la doonayo in kala bax ay dhacdo. Haddaba xaggee wax maraya?
Laascaanood Muuse Biixi Cabdi wuxuu shiriyey xisbiyada cusub ee isdiiwaan geliyey oo raba inay ka qayb galaan doorashada Somaliland qorsheynaysa, laakiin aan la ogeyn waqtiga dhaceyso. Marka wuxuu ku yidhaahday waxaan ku jirnaa doorasho, waan isdiyaarinay, laakiin waxaan u baahannahay dagaalka Laascaanood in lagu taageero. Marka dagaalka lagu taageero oo aan ka guuleysano SSC kadib ayaan wuxuu yidhi doorasho qaban karnaa, markaasna idinku diyaar noqda oo doorashadana waan diyaar u ahay inaan qabto, laakiin marka hore igu taageera inaan dagaalkaas Laascaanood qaado, nimanka shabaabka, nimanka la yidhaahdo argagixisada SSC na aan ka xoreeyo magaalada Laascaanood.
Waa sida asaga uu leeyahay.
Sida asaga uu leeyahay. Qorshahaas ayuu marka raadinayay Muuse Biixi Cabdi. Meesha ay ka gaari doontana lama oga. Xisbiyada mucaaradkuna waa xisbiyo cusub, heer ay ku taageeri karaan ama dhaqaale intay siin karaan waa wax hadda u sii saas usii buran maahan, Cukeesho.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, sida aad la socotaanba waxa uu dhaqaale xumo uu soo food saaray Somaliland kadib markii ay ku dhowaatay in dekadii Berbera ay xirmato, halkaasina kastamkii badnaa ee imaanayay ay waayeen. Sidoo kale Wajaale ayaa iyadana waxa ay soo waajahaysaa caqabad ah in hantidii farada badnayd oo uga imaanaysay dowlad deegaanka dhammaan in halkaasi laga celiyay, isla markaana loo waciyey dhankaas iyo Puntland. Daawadayaal, qodobo kale oo muhiim ah ayaan wararka soo socda ku qaadaa dhigi doona haddii eeba yidhahdo. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabayna barnaamijkan kooban in ku dulmeereynay xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya.